Waxaan rabaa inaan halkan tacsiye tiiraanya looga diro qoyskii uu ka geeriyooday Mukhtaar Axmed Saalax. Runtii ninkaas Soomaaliyeed oo sida xaqdarada lagu dilay, wax aanan diinteenna oggolayn, dhaqankeenna oggolayn, wax loo dulqaadan kara maaha. Horta marka waxaan rabaa inaan tacsiye u diro anigoo ah xogayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo rabaa in aan Golaha Shacabka sida ugu rasaha badan la hor keeno sharciga haybsooca, sharciga haybsooca in si deg dega lagu keeno Golaha Shacabka. Si waxay tahay waxaa weeye wax dhaqankeena oggolayn, diinteena oggolayn, oo dhammaanna wada taabatay weeye in laba qof oo iscaashiqay in loo dilo nin qof Soomaaliyeed. Waxa weeye waa waxa inaan ka gudubna loo baahan yahay in annaga heebsooc isku samayno annagoo wada Soomaaliya, waa wax laga naxo weeye. Marka waxaan rabaa inaan baarlamaanka annaga ayaa sharci dejintii ah, waa in sharciga heybsooca sida ugu dhaqsaha badan loo keenaa Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed.
Dhacdo aad iyo aad ee bani aadamnimada ka baxsan oo isagana muwaadin Soomaaliyeed oo 45 jir ah oo 12 carruur u dhintay arrimo ayadana aan ku wanaagsanayn dhaqanka suuban iyo diinta Islaamka, oo ay ka abuurantay xaalad dadka Soomaaliyeed oo dhan dhegahooda markii ayada ay ku dhacday ee aan aad maaragtay loo jeclaysan. Taasina iyadana ay noqotay dhacdo in la gubo gabar iyo wiil ayaga rabitaankooda isku guursaday, waalidkii gabadha dhalayna sidii dhaqanka Soomaaliyeed ee suubanaa ee ayaga ay u mareen oo ayaga isu oggolaadeen, in dhinaca kale in soo farageliyo dhacdadaasina ay dhacdo oo murugo ay reebtay kadib markii marxuumka geeriyooday la gubay, la baangadeeyey, waxa mataraash loo yaqaano ama bahalka kalluunka lagu mudo xataa loo adeegsaday, maydkiisana isagana laga qaaday, asagoo waxa uu u dhintay baadil iyo dulmi ay tahay, iyo wiilkaa iyo gabadhaa isguursaday oo aan maanta meel Soomaaliya ay kaga qoran tahay dastuurkeeda haybsooc wax la yidhaahdo aanan jirin ee dadka Soomaaliyeed iyo Ilaahaybo agtiisa ee ay ka xariman tahay oo loo aanaynayo iyadana. Dhacdadii saddexaad, gabar Soomaaliyeed oo jaamacad dhiganayso oo fadhida galaaskeedii ayaa iyadana barqacad inta loogu yimid kursigii ayada ee waxbarashada ayada ay u fadhiday in ayadana meesheedii lagu dilay, oo xanuunkeedii runtii iyadana dadka Soomaaliyeed ay si aad ah u wada taabatay. Marka falkaas iyo dhacdooyinkaas haddaan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ee aan wakiilka nahay bulshada Soomaaliyeed, kan Zaylac joogo ilaa kan Raskamboni jooga, inaan xanuunkooda isku si inaan wax uga nidhaahdo dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay hay-adaheeda dastuuriga siiba Golaha Shacabka ayaa isoo istaajisay inaan falkaasi ka muwaadin Soomaaliyeed, ka matalaadayda qaran iyo mid heer deegaanba ayagoo isugu jiraan inaan cambaareeyo, isla markaasna hay-adaha nabadgelyada wixii dadaal iyo tallaabo hadda ay qaadeen anoo ku boorinayo inay haddana cadaaladda aysan meesha ka marnaanin oo fal dembiyeedkaasi dad dembi lehna aanan dhicin in la hoosaasiyo, kuwa ma aragtay iyaga dembiga geystay inta ayaga meesha si aanan munaasab ahayn looga saaro, kuwa kale aan lagu soo buuxinin oo ay cadaalad daradii dadka Soomaaliyeed wax badan ay ka cawdeen inaysan iman. Taasi ayaa waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo Golaha Shacabka oo leh guddiyo amni, difaac, cadaalad inay doorkooda qaataan, xukuumadda oo durbadiiba howlgaleen, hay-adaha nabadgelyada oo booliska ugu horreeyo oo aan soo dhoweynayno hadalkii ay sii jeediyeen Jenaraal Bashiir iyo Jenaraal Bariise oo intaba ka turjumaya in falkaasi dowladda Soomaaliyeed ayaan ka aamusin hay-adaha nabadgelyada ay daba taagan yihiin in la soo dhammaystiro wixii dhibaatadaa geystay, say darsi ugu noqoto ummadda Soomaaliyeedna aysan ola kulmin dhacdooyinka foosha xun ee noocan oo kale, oo hadday caadaystaan dadka dembiilayaasha ah kuwa kale ay galaafan doonaan. Taasi ayaa dadka Soomaaliyeed ee ka xanuunsadayna aan doonayaa ayagoonan kala sooc lahayn, kala saar lahayn, sida Soomaalinimada iyo muslimnimada ay uga wada damqadeen Ee arrintan ooga soo jawaabeen, gaar ahaan baraha bulshada, bahda miidiyaha. Haddana waxaan sii rajaynaynaa inaad halkiina aad ka sii waddaan. Shacbiga Soomaaliyeedna isaga ayaa heeryada iska ridi kara ee dhibaatada taagan ee maalin walba isaga victimka u ah. Cidina aanan yacni iyaga keliya aanan isdhihin ayaa idin maqan, ee ayaga ay noqdaan kuwa isu damqada, isu naxa, hal cadowna wada yeesha, kaana ah kan nabadgelyadooda iyo jiritaankooda iyo wada noolaanshahooda sharafta leh yacni ku ah duulaanka. Cid kastaba hay maaragtay ha ka socdo meel walbo, aana iska dhigno caatifadda ee dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayo ee qabyaaladda ah, ee mar weliba aan aragno wejiye fara badan in la doonayo in loo adeegsado si ummaddan layskaga hor keeno. Taana inuu caqliga ka koro ayaan u baahannahay. Dembiga nin kale keliya lagu ekaysiiyo ee aanan loo gudbinin reero iyo famil iyo ummad Soomaaliyeed ee aan waxba galabsanin, si haddaba ay dhacday in wiil iyo gabar isguursaday adeerkooda loo dilo. Wabillahi towfiq.